Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga qalbiga, seetiin caafimaadka, xaaladda ka warama? Ilaa waagi ilaa had safar lee ku jira, ma fahanteen? Alxamdulilah, safarta videogan ugu dambeeyay u eg tahay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay nabadda igu soo celiyay, wadankan tagnaa nabadan ugu soo laabtay. Marka asxaabteyda qaaliga, isku soo noqosho wanaagsan. Channelka baryaan waa laga mashquulay, ma fahanteen? Baryaan channelka aad iyo aad looga mashquulay. Marka haddii wixii ka dambeeya loo soo joogsanaya haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala. Haddaa soo socodkii nima soo duubin, laakiin soo socodka guriga soo socda fiiri lahaa, indhahayga u yaryihiin, daalka iga muuqdo. Manaa agteyda fadhida waan isla yaabnay, ku dhahay af dheer iyo bishimiyiin iyo san la iga soo haray, ma fahanteen? Abooy abooy, dhib malahan lee. Dad meeshan ay kaftaminaya waxay leeyihiin, maxaa qaldan? Waa ku safarka waa ku cayishan aan dhahnay, Ilaahay ka baqa ba ii sheegina beentaas. Naa baryahan waa cayishay, maalin walba waxaa laleeyahay aad gabadheedii lulmoonaysan bartaasay fadhida oo daalan. Baby ma yar dhabtan ku hayaa. Meeshan aa imaaday cidda lagama gaarin maano wax xumo iyo waxaas. Marka waxaan dhahay, walaalayaal, waan umulan yahay, KFC mariya aan ka gatay, milkshake iyo KFC. Milkshake kaasoo lagu dhurbaaxaya, iskaga dulqaata aniga gabadheydii. Maasadeedana fiiri meel ay taalo. Cidaan imaaday intaa kadib, cidda markaa imaado waxaa imaaday cidiyo bismillaah. Dharka waa la dhaqaa, waa la dhigaale, waa la dhaqaa, waa la dhigaale. Kabsarka hadda arkaysiin waa kan qabay. Wasaq wasaq yar uu qabaa, balse waan iska laabayaa hadhowto. Wax wasaq waxaa fiican in la iska laabo naftirkiisa, ma ogido. Balse dharkaan xirinayo kuma daraayo oo hadda aan laabayo. Sorry saaxiibta. Wallaahi waan arkayaa baryahan dad cusub oo gabdho cusub ay igu soo biiraya, booyaal, abtiyaal, adeerayaal. Waxaad tihiin bana ii tihiin, ma fahanteen? Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkeena, channelka waa channelkii Amar Axmed, kusoo dhawaada, ma fahanteen? Niyad samiyo qalbi saafi soo dhawaadaan leeyahay. Baryahan viewska hoos uu sii dhacoyaa, ma fahanteen? Maba daawatiinba fiidiyoyaashii. Anna markaan channelka aan ka mashquul, idinkana waaba ka mashquusheen. Basa waxaa waaye alle walaalayaalo, isma soo dhaweynayo miyaa? Macnaha waa lagu sanifay miyaa? Waa la i diiday, kumaana qaadan maa lii dhahay, maxaa khaldan? Anyway, intaasna iska kaftan waaye. Inta cusub ay igu soo biirtay soo dhawaada, intii hore iyo sii joogtay waan wada joognaa niyadsan iyo qalbi saafi. Allahna wada caafiyo inta xanuunsan, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha ugu sii wado, inta xanuunsanna Allah ha caafiyo. Intaa ka bacdi waxaa rajeynayaa inaa wanaagsan tihiin kulligiin, Allahna wada wanaajiyo. Bil barakeysan waxaa la dhihi jiray ku jirnaa. Caawa waa 15-ta Shacbaan. Haddana codkaan ii soo saarayo waxay tahay 10 saac habeenimo, waa suxuuranayay, fahanteen? Waa suxuuranayay baryahan, soon soonaa wade, soonna dhinacan ka soomaya, dhinacna waan ka safraya, ma fahanteen? Marka soonkii hadda ku dhex jiraa. Caawana waa bil barakeysan. Allah noo naxariisto. Inta awlaada ka xanuunsanta Allah u caafiyo, inta awlaad haysan Allah siiyo, halis cafiyo, qalbiga haliska uur ku jirto, uurka laiskugu hayo haliska daayo. Bishaan hal maalin waxaa ku jirta kheyr qabto, halaga faa'iideysto kheyrkeeda, ma fahanteen? Walaalayaal, halis cafiyo. Ani magoo inta wax iga tabaneyso ha i cafiso, cafis iyo musaamaxa iga tihiin anigana, ma fahanteen? Inta hal maalin aan ku qaldamaata bilaadan ay moogdo, afaan leeyahay, carab ay ugu yaal ilkay. Marka wax waa la sheegaa, marka haliska kee cafiyo. Inta meeshan ku jirta maalin wax iga sheegtana oo aan ogeyn waan cafiye. Waan ii soo wada duceeyey, Allah na wada xafido. Waxa meeshan ku jira dhan Allah wada xafido. Soomaali meel ay ku nooshahay oo dhan Allah wada xafido. Waa u soo wada duceeyey. Ilaahay ducadeeda ha u aqbalo, dagaalka Allah naga joojiyo, wadankeena Allah noo barakeeyo, barwaaqo nooga dhigo. Dagaalkii rabshada Allah naga joojiyo insha Allahu tacaala. Saarna Allah noo yeelo, amnigeena Allah noo rumeeyo. Marka asxaabteeda qaaliga, wixii duco ah intaas markaan kusoo dhaafo. Dharkaan aa ujeediin waa wixii aan xirto cidjooga. Cidjoog waa la wada kasaa maahano, iyo wixii aan meel ku aaday, wixii aan markaan aan labisanayo meel u socdo isku marti qaado maa la ka bax.
U kala dhigaya iyo gabsaarihii wixii kala fudud meeshaasna hadee waa taqaantiin gorgoradaha ka buuxo. Aniga gorgoradaha adduunka iyo rogta bal fiiradi mana la xirto. Cid markii la joogo lama xiranayo, markii meel la aadayo le isku dhex ridaa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda wakaa geeskan jira waa kuwa cid lagu joogo. Geeska wixii jira diracaas tushka ilaa ka cagaarka ugu koreeyana arkaysiin hadii waa lagu baxaa, ma fahanteen? Waxaa laga haysta diracyo baati, dirac baati inkastoo lagu bixi karin, balse ani been kuma sheegayo. Isku daysiyaan goos xirtaa, marka qaar xijaabka u xirtaa, meel uu diidayo malahan, ma fahanteen? Dirac la'aan waa awaar, ma fahante? Marka asxaabteeda wakaas gabadhiini meeshan iyadoo daalan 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 iyo video yar oo dhacdhac idinku soo siisay intaas dhan, ma fahanteen? Waxay iga tahay dee dadkaaga yay ku waayin, yay kaa tegin, amranaya lagaa danaysan. Asxaabtaada u sheekee, ku noqo meeshaada. Ee idinkana fiidiyoyaasha maba daawanaysiinbo. Bar fiidiyoyaasha hala daabto, viewska meel dheer ha ii gaaro. Meeshan waxaa rabaa inaan waxaa la dhihi jiray hamigan usoo galay, hamigay inuu Ilaahay iga rumeeye. Ilaahay dadaalaha wuu gaaraa la dhahay, insha Allah waa dadaali doonaa anigana, idinkana ila dadaala. Marka inta markaas aan lalaabo, baby Mahira aad igu ooy wuu daalnamaano, biyaha usoo yar qandiciyey isaga, ama kuleel ha jiro mise qabow ha jiro, isaga biyo qandac in lagu qabeeyo must waaye. Biyo yar oo iska maasha Allah daradan ugu qabeyna dagaala ka dhac ma fahanteen? Meeshan mar loo soo qabeeyo, lasoo dharjiyo, sariirtiisa lagu soo rido, bye bye la leeyahay, waa la saansawaaya, ma fahanteen? Gacanta iga fuqan taagay, marna wuu i diiday, kuma qabsanaya wadhaa iska kay fujisa si daa wadhaa maxaa iska kay fujinaysa. Meeshan sheeko ii sheekeynaya, anna waxaan taagay walaalo macaan oo sheeko ma jirto. Naag fadhida waxaa la fadhi waxaa la naag fadhida waxaa la lagdin la fududaa meel la jiro horta. Naag la furana hore la dhehe falkeed, naag la furana fadhi uma yaala lahaa, kii furayna falkiis ku laabay ama dhahay Maahir oo sheekaan u qabtay. Meeshan ay imaaday, waan daalay daalay daalay. Suxur yaroo cidda wax raashin yaalo ma laho, macnaha ka hadlaya qudaar, raashinka kale wuu tuuran yahay, waxyaalo kale tan hadan ma hagaajin karin maano. Meeshan bahal baasto isku dhaceyso, maasha Allah, waa laga waa ka fuqeynaa, waa kasoo tuurtay. Haddana kula hadlaya waaba soo cuno, kusoo suxuurtay, ma fahanteen? Allahu akbar. Baby Mahira meesha la ooynooyaa. Marka asxaabteeda qaaliga, baastada meeshan yaanyadii ku darsaday saa arkaysiin. Wallaahi waa baasto yaroo maasha Allah meelna aan diideynin, kaale iska arag, ma fahanteen? Sug, baby Mahira soo qaadanaya, asxaabteeda nii soo laabanaya. Codka meesha noogu sii wada.
Sorry asxaabteyda, ninka igu soo kacay. Ilmaha horta maxay usoo kacaan 10 saac markii la gaarina, waan yaabay. Meeshan indhaha ii taagayaan, waxaan taagay waryaa waa suxuurinaya kaa tukar laayahay, maxaa khaldan? Waxaas baa adaa og, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, sheekada intay noo maraysay baastadii yareed ahee isku jibiska ahayd oo meelna aan diideynin, anu unbaa wuxuu rabaay, fahanteen? Xaajiga ma uu joogo, safar ku maqan yahay. Waxaan dhahay marnay adiga la isxalino, calooshaada gaajaha ku jiifanin, qaarna casho ka dhigo, dee waa daalantahay, qaarna waxaan dhahay ka dhigo suxuur, meel ay diideysa malahan. Saad arkaysa yaanyadii aan jijibinooya, aniga yaanyana nafta isku dhignaa, mar isdaalinaa, daalka adduun, ma fahanteen? Waan isdaalinaa, si kale uma aqaanay. Way i dhibtaa yaanyadan ilaa ama aan hoolo ama markaan kow intaan saarinba biyo yar aan ku saaro, waaba naco shiilitaankeeda, waa nacay. Markaa shiishanaysa saliidii wax babarbu waxay haataba nacay. Fridge-kan baa ku dhahay waxaan kala soo baxay digirtaas. Maanta waxay ka shanta baasti digir, been iima sheegay. Digirta horta, digirtan digirka macaan wallahi, digirta rasmiga ma ahe. Waa u duceeytan, way duceysantay, meel ay diideysa malahan, ma fahanteen? Biyo yar aan kusoo darsaday, biyaha yar aan ku darsanayo baastada, biyo kale kuma daraayo aan biyahaas ka ahayn, ma fahanteen walaalayaal? Marka kabsar yar aan kusoo darsaday. Waraadi waxaan ku dhahay baasta waa baasta mucjisoonka yaa ku dhahay, waxeeda dhan waa uun baasta saldaato oo hilibka maqan iyo afaara afaara, ma fahanteen? Macnaha lama afaara afaareen, la afaara afaaray rabtay. Marka asxaabteeda qaaliga, qalbiga wakaas hada waa kasoo kacay, hurdo hurdo ay qabanaysa, maxaa baay hurdo badan oo deena liigu leeyahay maybe.
Waana iska gudaa, in la iska guday u baahan tahay. Marka asxaabteyda qaaliga, war maxaa idinku daalina? Waxaa la hadal badan haan ma buuxsho. Asxaabteyda, wakaas tarmuus biyaha aan karkarinaya waxaa iskale nuunayaasha biyahooda, caanayaasha caanaha lagu qasay waa labadooda. Tarmuuskan ku shubtay, haf baf aan soo dhahay. Meeshaan already hore usii dhaqaaye, kaamirada iga dhintay. Markaasaan dabaan la aaday, dabkaan soo charge gareeyay, meeshaan ka bilaabay, ma fahanteen? Oomada waxbaa ku jira, soo ma aragtiin? Dee meeshaan ka bilaabay, waxaan dhahay bal meeshaada nooga wad. Already meesha waa clean oo mar dhow ugu qabeeyay Manaal. Haddana waxaa wanaagsan inaad iska sii nadiifiso beri adoo sooman. Sorry mama, sorry, sorry, sorry. Beri adoo daalan oo daalka adduunka eh oo haddana sooman oo cunug yar kuu joogo, afur lagaa sugaayo, iskuma keeni kartid hawsha guriga. Aniga been iima sheegaya, saacadda wax idinka aan idiin soo duubayo waxay ahayd 6 saac oo habeennimo. Wallaahi billaah, 6 saac oo habeennimo gurigay hagaajinaya, guriga dhan waan soo wada tirtiray, balse nilama soo qaybsanin, waan daalnaa. Markaad daalantii, markaad hala yar la soo wada duubay moogido. Wallaahi hataa waa xabeebanaha ku dhahay, baryahan dambe liiga fahmi lahay xabeeb. Taasna insha Allah daaldaalka aan daalay iyo safar safarta aan ku jira waa gaariga. Marka asxaabteyda qaaliga, saad arkaysiinbo, kii baalka dheeraa ee lagu qabaysanaya aan dhaqaya, shower ahaanta ahaa aan iska dhaqaya, iska nadiifinaya. Wasaqdaas ma qabo asaga soo maahan. Bahashaas dabcina faraha iga aan iska sii waaba iska sii waayay, ugu adkaysa, caadi ugu adkayso. Marka asxaabteyda qaaliga, hala soo dhawaado. Channelka waa channelkiin, yaa la iloobin subscribe-ta, like-ta, commentiga, share-ta. Abaay abaay, channelka wax walba ka dhisa. Mida kale, fiidiyoyaashii hore like-ta aad iyo aad ugu badan jirteen, fiidiyoyaashan dambe hadda like maba saartiinba. Inta saareysana waa ku yaraysiin, 20 ama 19 ama 17 meelahaas maba dhaafayo, ma fahanteen? Marka haf jeegaan soo dhahay, waxaan soo dhameeyay dhaqitaanka kan weyn ee cad, kan ayaa imaada asagana shan asagana dhaqay. Horta waxaan dhahay kaasna aan dhaqin marka horeeto. Meeshana biyo biyo yar iga taatay, biyo biyahaas yaraan iska qalajinaaye. In la qalajiyo u baahan yihiin, soo maahan? Waan qalajinaaye. Hadii kale dhows adoo weysasanayso gacan meesha saaran le sir, walaahi meesha afaf u galay. Waan runay, in badan ay ku dhacdo taasina. Ilaahay la i badbaadiyey, badbaadiye i badbaadiyey, maasha Allah, yaa Rabbi. Labada mahad iyo amaan kuu sugnaatay. Saa i badbaadiyey, ma fahanteen? Mar walbana Allah i badbaadiyo, wallahi been kuma sheegay. Marka asxaabteeda qaaliga, igu qaato Allah lugihii balde amoodis in iskuma dejinay. Marka qaarna isla yaa ilaa goorma lugaha ka cayri doonaa, ilaa goorma lugaha ka cayri doonaa? Soma ummadda waxaa la dhihi jiray bay isla egyihiin, lugahay ka cayiliyeen. Ani lugaha xiit xiit may xagaa joogaa bay dhibeen mar aan ka cayli doono makasay. Sigisaantaasna anigu guriga markaan joogo kabo ma xirto, kabo sigisaan la'aan ma joogi kari. Inaan sigisaan gashto la jeclahay. Sigisaan haddaan gashto wax walba waan qabanaa, laakiin kabo maan qabaa maanta kudi wax laa sii egaya, wax laa dareema, culays laa dareema, wax un baa iga qaldan. Marka meeshan waxaan ku arkay oomo oomo yar. Biyo markay dhamaadeenbo muxuu ii reebay oomo oomo yar. Dee oomo oomada yareeda biyo yar aan ku furay biyo, waan dhahay bal ha dhamaado. Kaamiradan soo fiirino because kaamirada sida hadaa waxaan u maleeyay inay shidneenbo. Markaan fadhiga tirtiraayo, qolalka soo tirtiraayo, waxay ila noqotay inay shidneen. Waxaas dhan markaan soo maraayo kaamirada ay shidneed, ka waramo. Markaas waxaan dhahay way kugu dhacday, mar labaad falkaan ma ku laabanaya, may iska soo wad. Maba nila soo wadaaginba, waana daalnaa. Waa iska sii socday. Waxaan dhahay nasiibkooda noqotay. Gogorta haysta ku dhagan inaan guriga joogo isku malinooya. Waa idinku dharbaaxaya hee, iskaga dulqaata intaasna insha Allah. Intaasna iskaga dulqaata, wax kale ma dhihi kare. Tawalkaas tawalka markii timaha yaa dhaqataa ku tirnaysa, kaasna waa kii lagu tiray meesha yaroo caatadan alaabta ku xariista. Igama qasno. Farahan dhaqday already tuubadan macal musqushan waa ka faraxashay. Ilanka imaaday kabadka yaraa, ilanka yaraan hagaajiyo dhigay. Intaan imaaday haf balfa soo dhahay jikada weelasha wixii waan dhaqay maano.
Waxaan iska hagaajinayay miisaskii, wixii fumbi fumbiga ku daatay wixii. Waxaan iska gacanta u marinay, gacanta la mari la iga dheh. Gacan maris lay ahayd. Siigadan ka uga tiray boorashkaasna maasha Allah. Hooyo tu ilmo way cabi karaan maasha Allah. Hadee waaba karsadaa oo been ma sheegaya ani. Haddaan ila hadlayo fridge igu jira waa karinaa. De hooyo hore loo dhahay umul kama weynaato maano. Haweeney markay dhasho umul maba ka weynaato. Marka asxaabteyda waa kaas. Meeshaas waxaan ka laacayaa bafurkaas meesha yaalo hooyadiis. Waa laga tuuray intaan maqnaa. Caraday ka badnaayeen waan soo helay soo qabtay. Caanahan maasha Allah ani waa u bogay horta alxamdulillah. Nuunahan siiyaa intaan soonka bilaabay waxaan is dhahay naasaha wayba caano yareeyeenbo. Marka waxaan dhahay kaale walaalay wiilkii ka xanuunsan caano yaraan caano yarkaan caanaha yar ee ku yaraanin bal u kordhi, bal u kordhi, u kordhi. Markaas u kordhiyay halaas meesha ugu ridaya ani waa weelkaas ku ritaa because caanaha maanta kulli fur, maanta kulli fur, way la leersanayaan, waxaas ma fiicno. Marka ani weelkaasaan ku shubanaya yarka intaan u baahanahay waan ka isticmaalayo. Weelkaasaan ku kaydsanaa habeen iyo maalin waxay ahaato, inkastoo habeenkii aan siininbo. Weelkaas hadday ka dhamaadana kuwaasna spray aa la waxaa iska leh Manaal. Caanaha labada midna way buuxdaa cusub tahay, horaan usoo gaday markaan imaanay. Midna waaba sii dhamaanaysaa hadii hala yaraa ku jiro si u fudud ma jeedid taa gacanta lagu qaadayo, taasna way culus. Kuwii kalena xaggaan ka dul saartay hadhow yarka qof aa dhihi kartaa caano ii soo qas. Marka caanaha intii la furaa la iska iloobi karaa, sida la rabo looma xirooyo. Marka asxaabteyda cidi kali kuma waa lala joogaa, iska dulqaata. Waa la badan yihiin, ma fahanteen? Martiyaasha iska badane. Marka waa laga sii tagay laakiin laga sii baxay. Marka asxaabteyda qaaliga dee wakaas dee waxaan soo jikadeydii aan saas u dul maraya oo aan leeyahay bal kaala bal qof yahay beriyan waa lagaa mashquulay, bal waxaa wax kugu karsadana maad arkine. Kaala aan ku nuuriyo caawa wax karis kuugu horeysay, inta kale waa laga mashquulsanaa. Maqaaxid le tag la tag soo qaada tag away tag. War waa idiin xiisay yaaqay, waa idiin xiisay. Anyway, hadal aa idinku dilay. Baastada yareeda indhaha faraada ka gelinaysana wataas meeshaasaan kusoo ritay. Marka hore wax yaran walaaqa aniga walaaqanaya ahayd ma idin dhihino. Dee wakaas anoo intaan soo qaaday hadda idiin soo duubaayana iyadoo qabowda suxuur ay ahayd. Marka waa hagaajisanayay. Bye bye.